Eed iyo eeda mahadsanyi. Mayba khadka si toos ah anka jare una haqobanay oo maaragtay waana noo ogolaaday Ustaad Maxamed Ibrahim Bilaal oo isin sifaylan wada kasaasan. Ustaad, magaalada Muqdisho iyo roogdo saanan malayow, mayba la socnay magaalada Baydhabo oo isin in badan isin la hayteen doorasho inis diyaariyaan. Abdiasiis 20an hirsan, 2 biloodan hirsan, 9 biloodan hirsan, hal sana waqtigiisu roogiya xisaabo bilawteen. Last minute hadda dadkii mas-uuliyiinta haayeen Baydhabo roogeen oo maaragtay in sheegada guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga ee gobolka Baay ee ilkaas inka horeey oo hakihiga Qaasin Moogow, hakihiga Hasan Balaaka, hakihiga Indhey, hakihiga ilaa afar qof lihiri, dad badan alin hanjabi, dad badan ali tibdhawi, dad badan oo ada kasaaso Facebook hala intiyo wal haqorqoren laan hanjabi idoojo la seeday mayba waaye walaagi haqoren isku tirtiren. Walaa un Baydhabo ku dareera hindhoo ku fiirsada haytan ilaa hadda hata maku hadalne, seen arag haytan karaahaysada haytan ka faraxsantiina mise macnaa walaysin ha ku horjeedan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Eedaa mahadsanta weriye sare Abaasharow. Waxyaalaha Baydhabo ku dareera eed iyadaan la dareerna may wahaa runtii may wahaa xadgudub oo la kala kahaw dad siyaasiyiin eh oo fikir siyaasadeed qabo, bal dad mas-uuliyiin eh. Xildhibaanada haddii la yiryiri may waa xildhibaanadii Lafta Gareen use sheegadaa ini madaxweyne ku weeleen oo use dooradeen. Marka runtii arrintaas eed eed aan ku horjeedna madaxda guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Baay, xildhibaan Shariif Moogaw, Xasan Indey, Xasan Balaag, xildhibaanada sharafta badan iyo mas-uuliyiintaas la yidhi eeda aan la dareerna waana ku warhayna. May waha maykin sheegay walan dareera may Lafta Gareen hilimika jara, hilimika jara, may lanaa hilimada kuba waqtigii doorashii la rabo doorashan diyaar garow Baydhabo Koonfur Galbeed xoog maka haysada koro walaa una markaas maaragtay landadaahiyahayo maaragtay dadka may waha dadka la wada tusee. Meel ku yaaba Abaasharow geera dadkii 2 4 sano ka hor mucaaradka haayay inay yaraynay ee koox kooban haynay ani adi dadkala madax yani aragtidaas hogaamiyaani, laakiin geedka Koonfur Galbeed dagaal Cabdicasiiska ku horjeedo. Marka Cabdicasiiska Koonfur Galbeed dhan isku reebo karo beentiisu waana marka walaa daayowka iyo kaadiyowka siyaasada ahayti ma obsi mee kastay.
Waa tahay marka.
Dadka la hasdeersiyaay, dadka hadda hasdeereen insha Allah wa shamsidiis bilaawadaas waanu walka qaadee. Baydhabana xoog maka haysadaw, Koonfur Galbeed xoog maka haysadaw, walaa USA suubiyawna may waha fashilshaya muujiyaas macnaha lan oo wal hiraayo wal dilaayo wal dhibaatay oo aad aragta yani sidii Shabaab haan Shabaab ma aragnay dadka dhamaayaan dadka dilaayaan macnaha laakiin logic iyo caqligii iyo siyaasadii ku dhamaatay. Marka lanka ini fashil may ka ogaadaas ini walwalba USA aragna dadkana waa horjeedaa hireeb dadka marka hirow iyo xoog marka haysada koraa waasharow.
Waa tahay doctore, soona la daran Abdiasiis fashila miyatari walushaay male hilimiki jaratari hadalka kii ka unorahaana Abdiasiista hilimiki jara mise dadka hama roogan hilimiki jaraan ilaan korsijay ka fadhi maamulkii guddoomiye baarlamaan ma leh lankudow hahay ma leh. Xildhibaanada naftirjo hoobyo iswaalan waqti dheer baseen ku taladay guddoomiyiba malihiidin intay ku hadalaasan la ere haleenkii kaledo siyaasi hay way hirahay muddow ha korto la ere haani kale xildhibaano federaala ena lahaayeen deegaankiisho si oo maaragtay doorasho meelu ku dhihayta, tusaale ahaan Berdaalo ku dhiyahayta mambaha kortan deegaankinga leeri Abdaasiisa eelboorka Berdaal haysada ma eraayan, Abdaasiisa eelboorka Hamar haysada ma eraayan. Macnaha mayba waaye wee saado goori weele yeeba unsa qaadaasa la sheegayo Abdaasiis kursijee ka fadhi baashalahay walku qasan male. Marka dadka hilimada haay oo Abdaasiis bah, Abdaasiisow ma bato, Abdaasiis bah le dadka hama rooga managadaayana Abdaasiis xaaladiis okey eto barambar eto walban ku hadlaysanayn.
Maya, aniga ka toosiyey horta xaaladiis okay mee waana hilimika jara fiiri laga Cabdicasiis Leeraaw may sheegadaayay dadkana sheegaayay adduunkana sheegaayay Soomaalidana sheegaayay dowladda federaalkana sheegaayay ini la dooraday baarlamaan dooraday doorasho ka kooy lan inqilaab iyo xoog ka kooy mee jabhad intaha jabhadayto wadanka xoog ka qobsatina mee lagmay waa doorasho ka kooy number 1 doorashadaasna maandeedaa lata 4 sanaba hal maraa la qobaday 19 December yaa ku agta lankaasoo maandeejeediya Madaxweyne ma haadaw siduu maaragtay sharcigii USA sheegay idinka kooyna maaragtay madaxweyne ma ka haadaw. Adduunka iyana ma lama caamilayaan, dowladda Soomaaliya ma lama caamilaasa. Dadkii shacabka hayna lan walba maaragtay qabiilshii deegaanshii madaxweyne suubsadee waana war shaltabee. Tan kale maykin sheegay nin lankaas sababba maaragtay hadda Cabdicasiis hadda arlaada maadegne si adeershay iyo awoosho hadda warlada hadda wadanka maadegne may mar hore dadkan qobsada waayeen macnaha xoogga hadda intay ku sheegay Cabdicasiis ana may kumid haay dadkii isu kumid haay markii Baydhabo ku bursaday dadkii maslaxadda ku sheegay oo ku akhyaareeyay oo maaragtay Ilaahay naxariisa xaabsaday iyo odayaalkii kale siyaasiyiinta ay ku tuugay culimadii iyo akhyaartii siyaasiyiintii dibadda ku koytay nimankan walaa dadkan walaalo ahaa wadanka halka dhago yani eryahay. Marka hoba maaragtay wadowsaada markaas lahaay may markaas dadkan qorsada waaye nin walaagu sharci iyo nidaama liskala jara qabiil qabiilku xoog badan iyo lanlanku xoog badan male niyo. Marka dowladnimada hal ilaaliyo, sharci hal ilaaliyo, mandate hal ilaaliyo. Hoba mandate la ilaaliyo waaya haddii haddana markale la qaxee Baydhabo banaanshay haddana shabeelaan la iska naga doono kastay xaqiiqada kiisheeyaana. Marka sii hidima ka jara hidimada may ahaa wadanka may la baahanyaa ini mataqaanaa ini maaragtay walaalnimo laka rooba, dowladnimo laka rooba, xoog lan haysada koro male isku dhaaf awooshishan aan karo badkaha ku boorad ma haysada koro may waha gobolka may lan baahanyaa dowladnimada nidaamkii una ka helnayni oo laka dhisi South West laka dhisi may waha farsanaba inay qofkii la doorada inay rooga ka baxayna doorasho gala oo markaas doorasho ma helo una ogola ti usika kooya xataa doorasho mahayna dowladnimo jeelaan iyo wadanka hala ilaaliyo ayaa laka ogolaaday. Laakiin helimo weli maaragtay use waqti kale xooga sii kahay sidee waa maaragtay una dadkiya tusaani dadkii wada arageen adduunkii aragay, Soomaalidii aragtay, international community aragay, dowladda Soomaalida aragtay, shacabkii Soomaalidii kale arageen. Yani ini una maaragtay obsin iyo usul qoobsama ini hayne wal una xeeriyaana. Laakiin marka hadda walin garaabe ogtaa reebu ka beeray dooda mariiri derbiga oo marka hadda walin garaabe hadda ku damba walaagediya eedda iyo gardarrada inuu isa suubiyey waana qaadan doono walaalaala walaa koonfur baa isku hallaa uu sii qaaday aninkii xaqiijiyey taas. Marka uu gilibinka jara taasaa hilmaanka jara waana riyoodahay runtakii sheegay gobolka may ahaa lallanku xoog badan ma jirto may waa nidaam iyo dowladnimo iyo wala iska darsaday ayaala siyaa lan baahanya in la ilaaliyo oo kuusa ma ilaaliya weero xoogaas inkaasida eroona haddii wadan isrogi aragaan Xamara rogta ma kooy korta Xamar inin roogna oo Baydhabo kooy korno adii aragaas Baydhabo inta kooyna weli ka gaardiyaana. Laakiin una nidaamkii dowladnimada iyo wanaagsan lahaanshaha iyo wala iska darsadowkii iyo isla jarowkii ilaaliyaan Ilaahay hadda kastay.
Waa tahay.
Nimanku dagaalamayni ku sheekaya boosana walaa una kasaana wa dagaalo wal una baranay una kasaano wa dagaalo. Marka Cabdicasiis geeka dagaalo una ninka booste wala ka koodu laki carabta ay maadi wama alxarbu ilaa ma calimtum waduqtumu walahu canha min xadiiث murajabi. Yani dagaal macna shay adiba kasaas una dagaal lay kasaana man dagaalankaas manin sheegaa una laakiin wana ma nabada fadaana, walaalnimo fadaana, isla jaroo fadaana, wadanka isla joogro fadaana, dowladnimo fadaana inay maaragtay walaagii sharci la kashal baxo ogolna, doorashada kashal baxo ogolna, yani xoog iyo qajajac lama ku ogolaada oo taaseeta maaha waqti shay ku hadalaan oo Ilaahay waana arga doontaa muwaasharo.
Waa tahay. Waa tahay Ustaad Bilaal, hadda mayba sheegahayne afar qof siyaasi ee magaalada Baydhabo inti likihiri, laakiin maduuna reed un nagana tusaale ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka lan Shabaab ee moqon iyo mararka oo qaar mayba dhiyaase oo nay videoyadii hoduubangada ku dheegase hebel hebel Shabaab maqana ah waxaa lagu xukumay saan isaan. Marka ada naftirka haddana la hadala hayta maxaabiis binaanka roogo lakaraad roogo eta ero korne maadaama Abdiasiis uusa warqad hasaaray Bilaal naftirka ay xaqooday leeyahay Xamar adoo roogda dowladee dumyahay laka lahay.
Shalow yani ogtaa Carabta ma eraasay balaayo adkinka koodiina balaayo mae niyahow gobolka niyahow walaas waljara mae abtiyo walaas waljara mae.
Macnaha warqad man doctore raalahaw.
Sida hadda ku maya waa caqli badanna ma ku muuqdo, caqli badanna ma ku muuqata, lan caqli badan oo la taliyaawna mahay.
Maya.
Marka ana making xaqiijiya warqadaas warqada u saarsaar intay ku shaqeeyaan warqada u saarsaaro kor iyo waa suubii kor ma waa maaragtay kalaamuleyl maayam kalaamuleyl waa walaas maaragtay wala oo isku eray laba oo hamiinki jaad aamay marqaamay wala isku wili mooday maaragtay Ilyas Nikiyow iyo wala mid ee meeliti wala ku shisheeye walaas ku hadalaana kastay Aboosharow.
Ilyas waa mayba leeya Bilaal shacab waaye, wasiir jee ahaa ani xukume mayba waaye in sheekada lankaase ay haqobaday lanka lew.
Ilyaas ooba wasiirka iyo faylata dadka la dulmiyahayo una ku dhalanay Cabdicasiis Lafta Gareengey marka xabsida ka aruuriyahayo dhulsho inta seeda isbaaro kordhikaday isbaaradii walaa lagu qaadan oo si idooshi ka dhisadahay intaasna eedan ku sheenoy ooba migel iyo macnaha ana sideetas haatow waa hoo ana amaaba hadala fadneeba maaragtay lama daciif ee miskiin ee uu dadkana walba manhaaya oo dadka walanhaaya baday geeka umada walanhaaya umada usumatalay ku dhaladay yaa hortiis gee walba lakabdaha dilahay la baabiyahay. Marka usiina microphone maaragtay oo la adeegsadaa war macna usileeyay lankaas bale laba oo maaragtay insilaaq ka dhiyay maaragtay gaar ka dhiyay oo qiimo leeyahay dadka oo isu ku dhaladay oo isbaarada la duldhikaday maaragtay walaay deegaankii iyo ka dhisida fadeen lagu qaadahayo daynuunay waa ogtaa maaragtay walaay walka suubsada fadeen inta lakugu sado deegaano kale laka dhisahay oo xoog laka kor deganya dadkaasina horta xuquuqdii oo hesheenoy wasiir hoobay markaasaa ictiraafaane, laakiin inta ka horreyta lankoo maaragtay iska masaakiin ee oo nacamleeye ee oo maaragtay meelaha isku warwareega oo aragaana bal macna iska male Lafta Gareenna maaragtay sharcigaasa anyaala hooba sharcigaas dhamaado wal isku reebay Aboosharow.
Waa tahay, ugu dambeyntii Doctor Maxamed Ibrahim Bilaal, adoo eed eedan mahadsan, 19-ka December doorasho liska ogaayey, 19-ka December doorasho lay dhiidi iyoonay maalmo lay karsamaanaba ada iyoonay tiimka ada isla socotan oo Hamar roogan war i sheeko iyoonay hadal madilaha ku gudubo way siinka xisaabay, way siinka qoray, way siinka calaamay inti Baydhabo seeda doontan isin oo waana sii ogdin waaye Abdiasiis leyshileedis intiin hayne maaragtay insheegada General Shublanki leerayno osiinku horey.
Baydhabo inta seeno weli ka gaardiyaan ka xatrayaan insha Allah. Baydhabo ni iskule deegaankaanu langnoo hegsida koray langniindiida kore toona male Koonfur Galbeed dogaan lena laxa jecelino hayto una oo geeg ka fidna fadaana hadda Baydhabo maaragtay fidna ku bilaabo koro, laakiin una weli wala xeeriyahayn may fadaana wadanka ninku burburna walaalnimo dowladnimo weli jeelna walaalnimo ku shaqeeya ma hogeeka una si Cabdicasiis dhaqama hata inay dhaqan una suuqino iska dayna wallahi bilaa uu kala kashal guuray Baydhabo, laakiin una weli wala xeeriyahayna maylana mataqaanaa wadanka lena dadka ku naxaana masaakiintaasaan naxaana deegaanka ku naxaana dadka dadkaana ee hilibkaan oo kayaala gobolka, laakiin maaragtay lankun siin dhaqama hoba una dhaqamaana wallahi billahi saacado adag hadalaasa yaa geeska gees maaragtay isla huraasa Baydhabo, laakiin unu saas ma xudaana maaragtay sidii cajiintin ka dhiidi hangaan siibaana kastay maaragtay Baydhabana nimankaasi waa lamid eena mana horsuldhumu koraa eedeeda ama hasantiin.
Waa tahay, eed eeda mahadsanta, eedana kiinku mahadnagaana maadaama waraysiguna hakiinka wargeline la hakiinka digne mayba waaye in sheegada gaasloog kuleelka laka gooye la eray. Marka eeda kiinku mahadnagaana, eedan mahadsanta.
Thank you so much. Thank you so much.
Waa tahay, Doctor Maxamed Ibrahim Bilaal, eed eeda mahadsanyi.